Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub iyo video insha Allah oo muhiim inoo ah. Insha Allah waxaan ka hadli doonaa madaxweynaadka ama madax bararka ama madaxoo kala weynaado ilmaha. Haddaa ku aragtid, afqalad waxaa loo yaqaanaa hydrocephalus. Ilmaha yarkuu ku badan yahay, dadka waaweyn wuu ku dhacaa insha Allah, middleka ama dadka normalkana wuu ku dhacaa, laakiin wuxuu u badan yahay ilmaha yaryarka. Maxaa keeno? Maxaa lagu daaweeyaa? Sidee Soomaali ay u dhaqantaa markii la arko cudurkaas ama ilmaha in badan oo Soomaaliyeed uu ku dhaco? Maxaa lala tacaalaa? Cudurkan wuxuu ku dhacaa maskaxda. Waxaa keeno biyo si normal ah Ilaah uu talagala maskaxda oo jirka galo oo xangulaha maro, biyahaasaa istaagayaan. Marka maskaxdii way soo barareysaa, madaxiyaa kala guur oo kale Soomaali u taqaanaa, madaxoo kala baxaayo, indhahoo kale cunuga wuu liqaayo. Marka normalka laakiin intaas kuma arkaysid. Marka biyahaas si daawo ahaan waxaa loola tacaalaa in cunuga dhakhtar la geeyo. Dhakhtarkaasna wuxuu sameyn doonaa surgery ama qaliin oo maskaxda eh. Dhakhtar oo surgery yaa sameyn doona oo maskaxda eh insha Allah. Biyahaas in oo tubooyinka marka ay marayeen xangula oo dhammaan jirka u qaybinaya aa xirmi karaan. Markay xirmaan waa in tubooyin oo normal oo loo sameeyo oo la sameeyo, tubaa loo sameynaya tubooyinka normalka markay xirmaan. Waxaa kaloo lagu daaweyn karaa insha Allah, Ilaaha daawo leh, cunugaada markaa ku aragtid isla markaas insha Allah inaad dhakhtar geysid. Waxaa kaloo Soomaali ay sameysaa ama dadka badanaa ay sameeyaan in oo la gubo. Gubitaankaasna wax faa'iida uma laha, lafta kore oo madaxa iyo maqaarkaasa dhibaato iyo fildaro cunuga u geysanaysaa maahane wax daawo ma aha insha Allah. Waxaa kaloo keeni kara cudurkaas hydrocephaliska la dhahaayo ama madax kala guurka inuu cunug infection oo ku dhasho ama meningitis oo kale inuu ku dhaco, ama asigoo caloosha ku jira ama markuu banaanka soo baxo infectionada ku dhacana way keeni karaan insha Allah. Cunugaada haddaa ku aragtid cabirkiisa madaxiisa normalka uu ka bedelan yahay, hooyo guriga ha ku haynin, please and please dhakhtar la wadaag, khaasatan dhakhtarka caruurta geey insha Allah. Qaliin oo waxaa lagu sameyn doonaa oo biyahaas insha Allah. Madaxa waa biyo oo maskaxda normalka Ilaah ugu talagalay ayaa soo bixiynin. Marka biyaha markay soo bixi waayaan maskaxda, waxay soo galayaan madaxa. Madaxa wuu weynaanaya ama wuu bararayaa, cunuga hurdo la-aan uu keenayaa, inuu dabeecad kalma abateed xumo insha Allah, indhaha inay banaanka imaadaan ama indhaha inuu laqo insha Allah. Madax marka muhiima u tahay cunuga in dhakhtar la geeyo oo physical ahaan loo cabiro madaxiisa normal miya, maxaa keena insha Allah. Mar walbana waa kuu muhiim. Dhaxaltooye ahaan xataa waa lagu helaa, ama dhaxaltooye familkiisa hadday ku jiraan cunuga wuu noqon karaa. Marka muhiim insha Allah, cunugaada haddaa ku aragtid calaamadahaas oo normal ahayn madaxiisa insha Allah, isla markii dhakhtar geey. Ha sameynin waxyaabaha dhaqanka Soomaali ee leedahay, wax daawa uma laha, waa la gubayaa, gubkaasna wax faa'iido uma laha. Madax biyo ku jiro dab banaankiisa lagu dhajiyo, lafta iyo maqaarka la gubo insha Allah, wax saameyn ama wax biyahaas cunugaas kama badbaadinayso. Cudurkaas hadduu weynaa dhibaato fara badan u keeni karaa cunuga mental ahaan insha Allah. Marka cunugaada hadduu markaas oo infectionka kala qabo wuu u keeni karaa ama cudurka meningitiska la dhahaayo insha Allah. Mar walba waxaa ku muhiim cunugaada caafimaadkiisa inaad ka fikirtid. Hooyo haddaan ahna insha Allah, in badan mawduucan inuu muhiim yahaa u arkay, dad fara badanaan ku arkay. Marka waa inoo muhiim insha Allah. Isla markaas cunugaada physical ahaan madaxiisa haddoo saxneen, hooyo walba way fahmi kartaa cunug madaxiisa normal, cunaan normal ahayn, isla markaas dhakhtar geey insha Allah. Biyaha si normal ahaan jidkii loogu talagalay ama xangulaha ay maraayeen haddii ka xirmaan, madaxa insha Allah soo buuxsami doonaan, cunuga dhibaato u keeni doontaa, kaama hurdi doono, ooyin fara badan oo yeela doonaa, abateed xumo insha Allah. Marka cunuga caafimaad daro ayaa ku imaan doonto. Marka biyahaas waxaa loo sameynayaa wadooyin ama jid ay maraan insha Allah, dhammaan jirka si ay u galaan. Cunugan insha Allah wuu kuu fiicnaan doonaa. Laakiin markuu normalka yahay wax walba laga gaari karaa ama caafimaad ahaan laga hortegi karaa. Mar hadduu cunuga oo safiir noqdo ama cudurka uu biyihii saaid ugu weynaado, xaalad halis oo geli karaa, dhimashuu keeni karaa. Marka please and please, ilmaha dabka lagu dhufanayo insha Allah ha laga ilaaliyo, waa cudur insha Allah. Cudurkaasna daawadiis insha Allah waa in biyahaas wadaday mari lahaayeen loo sameeyaa. Marka biyo meel ku jiro oo maskax Ilaah ugu talagalo oo dhammaan jirka inay galaan loogu talagalay, Ilaah ugu talagalay, haddii meeshii wadada ay ka istaagto ama ay ka xirmato, in wadada loo furo xalkooda waa wadadaas in loo furaa. Qaliinkaas qof walba ma sameyn karo. Qaliinka waa qaliin insha Allah oo dhakhtar maskaxda ah aa sameyn doona insha Allah. Qof walba ma sameyn kara qaliinkaas insha Allah, qofku takhasusa u raadin doontaa. Dhakhtar caruurna waa kuu muhiim cunugaada inuu kuu leeyahay. Muuqaalka insha Allah intaa soo gaartay waa kaaga mahad celinaya. Mawduuca inuu muhiim yahay ayaan u arkay insha Allah. Hooyo walba waxaan ka codsanayaa inay share gareyso, like fara badan aa saartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.